Salaamu calaykum. Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada ah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibadeena qaaliga ah ee ku xidhan janaalkeena, janalka dadweynaha, kusoo dhowaada barnaamijkan cusub. Barnaamijkani kuwii hore uu ka duwan yahay maanta. Barnaamijkani wuxuu ka kooban yahay araggaaga ayaa tijaabinaysaa. Sawiro kala duwan ayaan soo gelinaynaa. Markaa sawiradaasi siro ayaa ku dugan, waxna loo baahan yahay inaad ka soo saartid. Haddaba haddii ay kugu adkaato muuqaalka, iska joojiso oo si fiican u fiiri oo soo saar. Haddaba waa iska bilaabanaynaa ee nala socda. Ka soo saar taleefanka goobtan yaal. Sawirkan waxaa baahisa gabar reer Filibiin ah oo lagu magacaabo Gia Cross, waxaana kusoo bandhigtay barteeda Facebooka. Asxaabteeda barteeda Facebooka ku xidhan oo keliya waxaa sii sheergareeyay dad kor dhaafiya 10,000 oo qof, taasi oo dadka badankooda ku guul daraystaan inay soo saaraan taleefanku goobta uu yaal. Waxaana kusoo qortay: "Fadlan, waxaan u baahanahay taleefankayga in lai soo saaro goobtuu yaallo. Waxa aan rabaa inaan qaato intaanan shaqada tegin ka hore." Haddaba asxaabteeda badankooda way ku wada fashilmeen, waxaana laydinka rabaa maanta inay idinku soo saartaan taleefanku meeshuu yaal. Ilaa haatan haddaydan soo saarin taleefanka goobtuu yaallo, ha xidhina, kuwa kaloo badan bay garan waayeene. Taleefanka asalkiisu waa madow, ubaxna wuu ku dul sawiran yahay. Sidoo kale waxaad arki kartaan kaamerada laymaankana, waxaad moodaa inuu cidhif ka yara saaran yahay. Waxaan rajaynayaa hadda inaad ujeedaan. Sawirkan aad ujeedaan waxaa ka muuqda arrin qariib ah, balse dad badan ayaa ku caajisay inay soo saaraan. Haddaba idinkaan idin siinayaa waqti aad ku soo saartaan. Aragtida ugu horreysa waxay saronaysaan meesha waxba kama muuqda, balse haddii aad gacanta gabadha u fiirsataan, waxaad ku arkaysaan lix farood, xaggay dadka badankoodu shan farood leeyihiin. Sawirkan waxaa kaaga muuqda ka soo saar. Sawirkan haddaad ka soo saari kari weydan, wax cajiiba. Sawirku siduu u dhan yahayba wuxuu ka kooban yahay waa hal qof oo la isku keenkeenay wakhtiyo kala duwan, iyo isagoo xidhan dhar kala duwan, iyo isagoo xataa mararka qaar timale, marna aan tima lahayn. Sawirkan marka ugu horreysaad fiiriso, waxaad arkaysaa saddex hablood oo meel caadiya iska fadhiya, balse waxaa ku qarsoon arrin yaab ah. Arrintaana waxaa laga rabaa inaad idinku soo saartaan. Meeshan aan qariyay kuma jirto sheegada. Meeshan ay ku fadhiyaanba waa meel madhan. Haddii aad u fiirsato, waxaad arkaysaa meeshan ay fadhiyaan uusan waxba ka hooseyn. Sawirkan si fiican u fiiri oo noo sheeg waxaanaad arkaysid waa maxay. Haye, wax ma la arkay? Sawirkan aad u jeedaan horta ma aha madax ee waa suul lagu aadiyey samaacadda dhagaha. Sawirkan si fiican u fiiri oo kasoo dhex saar mas. Sawirkan waxaa ka dhex muuqda mas halis ah oo Australian ah, kaasi oo ku dhex dhoomanaya jirridda geedka. Haddaba dadkii soo bandhigay ayaa waxay sheegeen qofka si degdega u arka sawirkaasi araggiisu aad ayuu heer sarreeya. Haddii aanad soo saarin ilaa haatan, waa kana masku. Sawirkan si fiican ugu fiirso oo waxaad ka soo saartaa xayawaanka lagu magacaabo panda oo ka duwan sawiradan kale.
Haddii aanad arag, waa kaa xayawaanka panda. Sida ujeedaanba, sawirada kale wuu ka dugan yahay. Sidoo kale isla sawiradana waxaad ka soo saartaa xayawaanka panda. Haddii aan qish yar idin siiyo, sawiradan waxaa ka wada muuqda san dheer, balse isaga waa bilaasan, indho keliya ka muuqda bes, sankiisuna waa dhibic yar oo madow. Wabaka isagu. Sawirkan ka kooban midhaha bunka waxaa ku qarsoon weji bili-aadan. Haddaba waxaa laydinka rabaa inaad idinku soo saartaan wejigaasi. Haddii aad weyday, waa kana wejiga qarsoon. Haddaba hoosta comment ahaan kusoo qor inta sawiraad fahantay. Share iyo like iyo comment ayaan laga ilaawin. Subscribe na saara channelka. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.